Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee fasalada sideedaad iyo fasalada 12aadka ee dugsiyada sare. Imtixaanka u bilaabmay ardaydaasi waxaa ka warbixiyey guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Dhamuud, wuxuuna guud ahaan sharaxaad ka bixiyey goobaha imtixaanka lagu gelayay, inkastoo aanu carabaabin guddoonku tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ee gobolkan Awdal.
Maantay bishu tahay 15, Sabti, waxaa ka bilaabmay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare gobolka Awdal. Haddaan wax ka sheego goobaha lagu gelayo imtixaanada dugsiyada dhexe iyo kuwa sare, guud ahaan waxa weeyaan 22 goobood weeyaan. Lix waxa weeye goobo dugsiyada sare, form four. Inta kalena waxa weeyaan 16-ka soo hadhay waa dugsiyada grade eightka loo yaqaano, dugsiyada dhexe weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Magaalada dhexdeeda, Boorama, magaala madaxda gobolka Awdal, dhexdeeda waxaa ku gelaya sagaal goobood weeyaan. Afar waa sare, waa form four. Afar shanina waxa weeyaan dhexe, waa grade eight weeyaan. Ilaahay mahadii, guud ahaan iyo gaar ahaanba, si aan u wada ognahay, shaqada imtixaanku waxay bilaabantay qabanqaabadeedii iyo diyaarinteedii wax walba 6dii bay bilaabantay shaqadu, laakiin imtixaanka wuxuu bilaabmay isagu 8dii subaxnimo. Sida sharciga imtixaanka waddanku au dhigaayo, 8dii buu dalkao dhan ka bilaabmay, gobolka Awdalna xilligan buu bilaabmay. Wax shaqaaqaa iyo wax qalalaasaa ma dhicin. Si fiican oo habboon sidii la rabay ayuu imtixaanku u bilaabmay. Intuunu imtixaanku bilaabmin, goob walba ardayda ku gelaysa waxaa si habsamee ula hadlay ninka imtixaanka ka mas-uulka ah ee supervisorka loo yaqaan ayaa siiyey ardayda pre information. Macallimiintii ilaalinaysa, ilaaliyayaashii iyo ardayda gaargaar buu ula shiray. Askartii ammaan ku shuqulhaydna wuu la shiray goob walba.
Dhanka kale, mar aan kormeer ku marnay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ee magaalada Boorama ayaa waxay u socdeen si habsame ah, islamarkaana qaar ka mid a ardayda ka qayb gelaysa imtixaanaadka ka bilaabmay dugsiyadaasi ayaa dareenkoodu sida uu yahay iyagu ka warbixinaya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gabgacal Xaamid Maxmed. Waxaan ahay arday ka socota dugsiga sare ee Sheekh Cali Secondary School. Haddaan cabiro jawiga ama sida imtixaanku habka uu u socdo, run ahaantii imtixaanku maanta waxaan odhan karaa waa mid aad iyo aad u wanaagsan, hadday tahay xagga ilaalinta, xagga ardayda akhlaaqda ay macallimiinta ardayda ula dhaqmayaan, xagga maamulayaasha, intaba aad baan ugu faraxsanahay baan ahay. Maadadii horaan galay, tan dambana khayr baan rajeynayaa insha Allah. Aniga inta lamidkaaba iyo iskuulkaygana waxaan jecelahay inuu imtixaanka shahaadigaana A level ay wada keenaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdikariim Axmed. Imtixaanka maanta si fiican baan u galnay. Waxaan galnay maadada maxay tahay islaamiga. Si fiican buu maadadaas noogu dhamaatay, wuuna iska easy buu ahaa, si fiicanna uu noogu dhamaaday.
Imtixaankan galay wallaahi aad buu fiicnaa maanta, laakiin waxa dambe isagana waxaan filaynaa inuu sidaas kaa kala noqdo, sida kale maantaan galay kale inuu noqdo. Waxaan ku rajo weynahay dugsiga Sheekh Jawaahir inuu maanta sumcad weyn, sumcaddii hore lagu yaqaano dugsiga, inaan maanta soo celin doono haddaan anaga
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Imtixaanku maanta waxay ahayd maadadii koowaad, waxay ahayd tarbiyat alislaamiya. Aad bayna u fududayd. Waxaanu rajaynaynaa haddaynu nahay reer Sheekh Cali Jawhar inaynu maadadaas aan inta majority-ga inaynu keenno ee keeno inaan.
Si kastaba ahaatee, imtixaanaadka u bilaabmay ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolka Awdal ayaa noqonaya dhammaadka sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013-ka, waxaana la filayaa in lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkan maalinta Khamiista ee bishan. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.